Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibaya. Qofkan aad arkaysaan waa qof dumar ah, way calaacalaysaa, way ooyeysaa, halaysii daayay leedahay, laakiin sababta loo haysto iyo sababta keentay sidaad wada arkaysaanba.
Horta anu soo Hawiye Daaro halkan colku maaha. Ilaahay igu ogyaa Itoobiya markaan kasoo Hawiya u galay, Hawiyaa la joogay. Weligay yaallahay inaad gadiska kale ma arag, qofkiisa ma arag weligay yaallahay. Qolada kale
Iyaga ninkuna saqiir baa dishay.
Walaal, waa maqli qofki markuu aqli leeyahay. Waan jooga, waan la jooga.
Aad iyo aad bay u calaacalaysaa. Waxay leedahay markaan Itoobiya ka imaaday anigu waxaan la joogay qolo Hawiya ayaan la joogay bay leedahay. Haddaba sheekadan idinka dabageeya gabadhan. Gabadhani waxay u gacan gashay qolo Hawiye ah, kanaasi ah Habargidir.
Ciidanka marka waxay qabteen naag leelkasaa war raadinaysa oo waxaan ku yidhi habow iska dhigaysa, laakiin habow maahane, war baa loo soo diray.
Naag waxay soo direen calalo jeexjeexan wadata oo leelkasaa. Waa annagu san ka yeelaynana kulli annagaa naqaana, ma fahanteen? Ama kontaroolnidin baas dadka waalwaalan ku soqojaabaysa.
Siwaanka qashinka noo ballan.
Adigu Iskontaroola intaa lagu kontaroola adu iskontaroola.
Tani waxaa ka dhacday Mudug, gaar ahaana Gaalkacyo, oo haatan ay ka socdaan dagaallo sokeeya ama dagaallo ahli ah oo dad walaalaa oo waxa weeye qaraaba oo isguursado oo ehel iyo qaraaba ah ay isku hayaan, oo weliba aad iyo aad laysu dilay si maarata arxan darraa, aad iyo aad iyo aad u qaab daran laysku dilo meeshaas. Meeshaas cid loo naxo ama loo joojiyo ama loo naxayo midna ma jirto. Masaajid hadday noqoto waa la xabadaynayaa, maarata isbitaal hadday noqoto waa la xabadaynayaa, dumar hadday noqoto waa la gowracayaa, dhakhtar hadday noqoto waa la gowracayaa, caruur hadday noqoto waa la gowracayaa. Macnaha meeshaas waxa ka socda waxaa la dhihi karaa dagaal aalul xarbi ah oo aad iyo aad u foolxun oo dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay ka tallaabsaday. Heer haddaad aragtid loo gudbahayo dumarkii, caruurtii, dhakhaatiirtii iyo weliba masaajidkii loo gudbahayo oo la xabadanayo, waxay ka dhiganta wax la dhaafayo oo meeshaas jira ma laha. Dhaqankii Soomaalida caadiga u ahaa, gobonimadii waa la tallaabay, gunnimo ayaa loo gudbay. Waaye gabadhan haddaba halkaa idinka muuqata qolada ay u gacan gashay ama haysataa, waxay u haystaan ama waxa weeye ay u haystaan inay tahay gabadh leelkasa oo waxa weeye sahan ah ama maaragta heerka loo soo diray in ay indha indhayso ragga jooga, waxa weeye ciidan ahaan intay tiro leegyihiin, hubka la haysto, heerku sida uu yahay, istaraatiiji adugu yacnaa sahan, indha sahan ayay ahayd ayaa lagu leeyahay. Marka waxay kuleeyihiin waxaanu ka samaynayno ama aanu ka yeelayno annaga ayaa naqaana. Dabcan waxay u eg tahay in ayadana la dili doono ama la qaarajin doono, maadaama oo ay u malaynayaan ama ay u haystaan inay tahay qofkani sahan waaya kana socoto beesha Leelkase una gacan gashay beel kale oo kasoo horjeeda oo Habargidir oo isdilaan. Waaya haddaba arrinta meesha ku jirta ayaa waxa ay tahay waxaa la yaqaaniye kaa fujisa. Bishan bishii ka horreysay waxaad ogeydeen nin masaakiina oo la yidhi dhakhtar buu ahaa, oo weliba la yidhi dhimirka ayaa lagaga jira, oo macnaha qof caadi baa muunaan ahayn, ayay beesha Leelkase sida la ii sheegay ama warbaahinta miidiyaha waxa weeye aad iyo aad layskula dhex qaadayay in ay dileen dumar, oo sababtuna ay ahayd macnaha inay rag ka dambeeyeen oo ragna meeshaas ay joogeen, laakiin loogu talagalay inay dumarku ninkaas isaga ay dilaan. Sidii ayayna ku dhacday oo ninkaas waa la dilay isaga oo ah qof dhakhtara, weliba dhimirka lagaga jiro. Sababta loo dilayna waxay ahayd indhasahan ayuu ahaa baa layii, oo wuxuu doonayey nin macnaha muunaan ahayn iska socda ee wuxuu ahaa nin heerka loo soo diray xaaladdu sida ay tahay jawiga soo qiimee, heerka ciidan ahaan, dumar dadka jooga intay leeyihiin istaraatiijiyad ahaan iyo habeenkii waxay sameeyaan inay maataan, inay maarata adu waxyaabahaasoo dhan heerka u martiyo, bal soo joogo, bal wax soo indheindhee ayay macnaha u haysteen in lasoo dhaxay, oo ninkaasi ayay saas u maleeyeen in loo maarata uu imaaday meeshaas. Waaya haddaba arrintii arrin la mid ah ayaa socota oo gabadhan oo haatan xaalkeeda Ilaahay ogyahay aanu ka warqabin inay macnaha sahan ahayd, inay ahayd laftirkeedu qof maskaxda lagaga jiro, inay ahayd laftirkeedu yacni waxay ahaydba aanu sheegi karin, laakiin aan u malaynayo dabcan inay tahay beesha Leelkase sida ay hadalkeeda ku sheegaysaba sheegaysana inay yacni markay Itoobiya ka imaato in ay yacni u imaato cido Hawiyaa oo ay tol yihiin oo waxa weeye ay maaragtay dhex joogto. Arrintaas awal hore nin bay ahayd, haatan waxay maraysaa dumar. Dabcan waxay u gudubtay guurnimo, Gobonimadii bay ka gudubtay, dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay waa ka gudubtay oo arrintani way fogaatay. Waaye sidaanu wada ogeynba, 2 isbuuc ka hor ayadana waxaa jiray wiil aad iyo aad u yar oo aan qaan gaadhin oo isagana la dilay, oo waxa weeye aargoosi ahaan ay beesha Habargidir u dileen dabcan ninkii isaga ahaa. Marba haddii yacni dhakhtar dhimirka lagaga jiro la dilay, taa micneed waxay tahay iyaguna waxay u baydheen inay dhaqankii asaga ahaa mid la mid ah inay tusiyaan oo weerar celisa. Dabcan layskama dili jirin Soomaalida dhaqankeeda ama waxweye gobonimadeeda ka mid ma aha in dhakhaatiirta, qof dhakhtar ah iyo weliba goob caafimaad iyo goob masaajid iyo dumar iyo caruur. Dabcan dhaqanka Soomaalida kuma jirin. Sidoo kale waxaa ku jirin qof hogaamiye ah. Dabcan hogaamiyaha markaas iyadaa wuxuu ku odhanayaa ama uu ku dhahayaa: "Berri goobtaas ayaan iskugu imaanaynaa, waynu kala sad qaadaynaa, waynu kala calaf qaadaynaaye, isku kaya keena." Isagoo ciidan wata ayuu imaanayaa, wuuna kula dagaalamaya. Laakiin markaas iyadaa ma dilaysid. Waxaad dilaysaa haddii dagaalkaas isagaa lagu qabto, waa la dilayaa oo waa la iska celinayaa. Waaye waa sida yacni dhaqanku ahaan jiray. Haatan yacni qaniyo ayaa qaniyo ka afjisa ayaa la yidhi oo markii la dilay dhakhtar weliba dhamirka lagaga sii jiro, waxay iyaguna bilaabeen inay caruurtii iyo dumarkii usii gudbaan. Yacni dabcan arrintani waxay ku tusaysaa arrin wax la isku reebtay ayna jirin. Sidoo kale arrin meeshaas yani waxa ka maqan ee anigu aan la yaabanayaa waxa ay tahay maamulka Puntland ee waxa weeye Siciid Cabdulaahi Daney iyo golihiisa wasiirada, maxaan ku dhahdaa, waxgaradka, culimadu, maxaa sababay in ayna dadkaas u tegin oo wax weye ay kala dhexdhexaadiyaan dadka ehelka iyo qaraabada ah ee labada beelooda ee wada degan, in ay kala dhexdhexaadiyaan oo runta u sheegaan oo xaqa iyo magta waxa laisku leeyahay la kala siiyo, oo waxa weye si nabad ay u helaan? Qof qof dilana la dhaho waa loo tooganaya ama waa loo dilayaa. Maxaa loo sameyn layahay? Iyadoo laftarkeeda waxaa ku jira afaara qabiilnimo iyo arrin looguba talagalay in ayna colaadda meeshaas ka jirta ayna demin ayaa loogu talagalay. Waayo sidoo kale waxaanu odhan karnaa labada maamul ee ay kasoo kala jeedaan labada hayb ee kala ah ee dabcan beesha halkaa degta ee ama Leelkase ama Majeerteen iyo weliba sidoo kale beesha Habargidir ee iyadoona meeshaas degan, in ay hubeynayaan labada maamul ee meesha kasoo kala jeeda. Dabcan waxaan oola jeedaa waa Galmudug iyo waxaan ku wadaa macnaha iyo weliba Puntland, in ay hubeynayaan looguna talagalay dadka shacabka inay isku baaba'aan oo islaayaan. Haddii ay islaayaan, dabcan ma garanayo waxa ay maarata la soo laabanayaan ama ay kula soo laabanayaan oo laga istifiidayo macnaha layntaas iyadaa dhiigga daadanaya ee soconaya ee waxa weeye fasahaadka maydhana waxa laga faa'iidayo anugu ilaa iyo haatan ma garan. Waxaana la yaabanahay macnaha sababta keentay in dadka culimada ee meesha ka agdhow, dabcan culimo meeshaas kama foga, dad caaqiliina culimaa meeshaas waa joogaan, sidoo kale mas-uuliyiin baa joogta. Maxaa kalifay dadkaasi in ay meeshaas waxa weeye xallin waayaan oo dadkaas walaalaha kale qaboojin waayaan? Talow maxaa keena? Ya sidan wada ognahayba ama waxa weeye taariikhaha lagu sheego, beelaha halkaa degan, gaar ahaana beesha Majeerteen iyo weliba beesha Habargidir, horaan waa isku dili jireen, haatanse isma dilaan. Dabcan waxaa la sheegaa in meeshaas iyada ee deegaan ahaan loo kala baray oo xuduud loo sameeyey, oo haddaad iisoo gudubto waan ku dili iyo haddaad iisoo gudubto waan ku dili ay arrintu tahay. Dabcan sidaas ayayna ku kala qaboobeen oo ku kala joogaan. Laakiin haatan beesha Leelkase iyo haatana Habargidir ayay ka dhex tolatay. Sidaas iyo awgeed iyadana waxaa qiyaasayaa xuduud saddex geesood oo iyadana markii laisku baaboo ee laysku dhammaado ee maaragtay haddana xal laga dhex arko in meeshaas iyadaa la tago, haddana maaragtay kolba qaabkii ama nidaamkii la doonayo loogu dhaqmo dadka shacabka ee masaakiinta isku dhammaanaya. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga xiga intaan kulmi doona xadka ka tagay sidaas iyo.